Buuq xooggan iyo sawaxan ayaa hareeyey kulan xasaasi ahaa oo Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, kaas oo uu guddoominayey afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan oo ahaa kii koowaad kadib fasax dheer oo ay galeen xildhibaanadu ayaa ku bilowday qaab fawda ah, qaabkaas oo uu ku diidan yahay guddoomiye Aadan Madoobe mooshin ay soo gudbiyeen qaybo ka mida baarlamaanka. Mooshinkan ayaa lagu difaacayey xubin ka mid ah baarlamaanka dalka oo si aan dastuurka waafaqsanayn xubinnimadiisa lagu boobay. Xildhibaanno u badnaa kuwa mucaaradka ah iyo guddoonka sare ee aqalka ayaa isku qabtay mooshinkan oo ay wadeen xildhibaanno fara badan si loo horgeeyo golaha, kaas oo ku aadanaa maamuska xayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib lagu sameeyey bilihii lasoo dhaafay. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in mooshinka uu yahay mid sharci darro ah, isagoo hadalkiisa sii raaciyey: "Haddaan qabto mooshinkan, dembiile ayaa noqonayaa." Intaas kadibna xildhibaanada waday mooshinka ayaa la wareegay goobtii laga hagayey baarlamaanka si ay u meelmariyaan doodahooda. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey jahawareer ka dhex taagan xarunta baarlamaanka. Intaa kadibna waxaa soo ifbaxay warar qarsoodi ahaa oo lagu sheegayo in Aadan Madoobe fiiro gaara u leeyahay beel gaar ah oo uu weerarka ku yahay matalaadooda. Xildhibaanno ka mid ah beesha Samaroon ayaa dhaliil cad u jeediyey hogaamiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ayagoo sheegay in Samaroon ay tahay beel u joogta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay yihiin dadka calanka buluugga ah Boorame iyo Saylac uu u babanayo, aysanna ahayn dad laba wajiile ah. Haddaba tani waa mid ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhaliil cad u jeedinaysaa guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Aadan Madoobe, iyadoo tilmaamaysa in guddoomiyaha baarlamaanku beesha Samaroon dan gaara ka leeyahay, matalaadeedana uu xilkii oga qaaday si sharci darro ah.
Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed. Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwa cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaannu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadane rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi: "Anigubay caayo, message buu ii soo qoray." War haddii cay laysku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanaayo, dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno.
In lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maaha mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka calanka buluuggii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday sagaalka.